Kaarka la qaada. Annaga haddaan nahay qowmiyadda Banaadiriga, yar iyo weyn, waxaan diyaar u nahay inaan kaarka qaada, laakiin hal arrin ayaa na murjisay oon ku joognaa, taas oo ay tahay in qowmiyad beelaha Banaadiri la siiyo afar kursi, beelaha kalena ay qaataan 300 kursi. Cadaalad miyaa mise sadbursi waaye, mudan ra'iisul wasaare?
Dooda usoo Noqoto oo ay ugu faanaan Soomaalinimada oo ay u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan. Waan ka xumahay runtii in qof Soomaali yahay dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo oo uu aaminsan yahay in weli dulmigu ka socdo dadkaas, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuqdooda la ilaalinayo. Waxaan u taagannahay in la ilaaliyo xuquuqdiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Shirkana waa idiin fureye.
U jawaabtay Donald Trump, maxaa ugu jawaabi weyday?
U jawaabaysa qoladii xaafadiina waa u jawaabtay. Way mahadsan tahay. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno. Waa mahadsan tahay. Gabadhaas kale sii, gabadhii kale. Haye adeer, istaag. Microphone ha la siiyo ama waxa laga soo gudbiyo wiilkaas.
Waxaan hore uga qayb galay barnaamij ay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo bandhigayso. Runtii waxaan noqday kaanta labaadaan ka galay, balse ma aan ku guulaysanin. Mudane ra'iisul wasaare, maxay xukuumaddaada dhalinta Soomaaliyeed si ay ugu horumariyaan xirfadooda iyo kartidooda, maxaa uu qorshe ah xukuumaddaada?
Ama ay tartamayaan, raalliga ahaada, markay tartamayaan siyaabaha ay ku imaadaan siyaaba dastuurka waafaqsan maaha, siyaabo cadaaladda waafaqsanna maaha, laakiin waa siyaabo dhib badan oo xildhibaan riixayo oo hebel riixayo oo qof riixayo oo aad u dhib badan oo xanuun badan oo dhallinyaro badan laga yaababa waddankan inay u naceen runtii. 3 sano iyo barhka ku dhoweyn joognay, waxaan ka shaqaynaynaa in aan systemkaa bedelno. Hortay dowladihii xukuumadii iga horreeyay way isku dayeen in laga dhigo si public ah oo cadaaladda oo daah furan in loo maro shaqada. Waxaa naga hor yimid ciryaamo challenges oo aad u dhib badan oo kulligood qabiil salka ku haya. Waxaan ka soo shaqey inaan dadka ku wacdi sheegno oo aan cid walba u sheegno inaan dhahno, war haddii tartan furan shaqada loo galo, xildhibaanow xataa adigu waad nasanaysaa. Xildhibaanadu way cadaaban yihin oo wasiiradu way cadaaban yihin oo qof kasta way cadaaban yihin, oo xildhibaanka waxa halkanaa bastoolada looga hayaa. Waxaa la leeyahay, waryaa, kursiga nagaad ku fadhidaa, hebel maada shaqo geyn, hebel maada shaqo geyn. Xildhibaankiina wasiirkii buu sii cadaabaya, subaxdii buu ku kala hayaa, wallaahi haddaada keeni baasha waa inaad keentaa, waa inaad keentaa. Wasiirkii agaasimuhu sii cadaabay. Ummad wada cadaaban oo isku wada dhegan waayo oo bastoolada isku wadaysa. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa?
Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara ay yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxay yidhaahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waan ku soo dagaalanay, waan ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horreeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, is dooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dawladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la oggolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel ku soo aruursado. Laakiin haddii ay bahashu ka tagto sidii nin soor cunaya, soor yaroo malaha aan ku filayn, marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar, baashu way ka kala carartay. Soor ninku wuxuu cunuu rabeeyey, ma wax iska cabbo ma rabin, biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yare ay yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dawlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag sii adigu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa, ilaa lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirte, waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay away. Asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexanayd arkaysaa suu mar kale u soo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaye oo afduubka inaga daaye oo qasabka inaga daaye. Ujeedku waxaa weeye, war dowlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dowladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin maya, hanaga kala baahini baashi, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf, anaa baahin doonee, aniga iidaa horta kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari, wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha, doorasho rida, madaxdiina doorta, guulaysta, waad guulaysanaysaan.
Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.